Oo barnaamijkan Muuse Biixi 1da bisha uu isaga fududaaday. Barnaamijkaas waxay ka aamusan yihiin shanta maamul goboleed, ayakoo walax tashada u eg dad Soomaaliyay xukumaan, gubernatooriyaal Etoobiyaan haynu egyihiin. Gubernatoorihi shiban ee gubernatoore Etoobiya isu qabo ee aan isu qaban maamul goboleed Soomaali leedahay, wixii Soomaali ka hadlaysanna uu ka hadlaysan yahay. Waxaan rabnaa inaan ayaka ka bannaan baxno. Waxaa la sheego waayaa calanka Galmudug taliya lulayaa la sheego waayaa. Marka ninkaas maa cadaalad naqon karo. Calanka Galmudug ou lulo waayaa, inti kale ma rabo waaye, tanaan rabaa. Ma ogtahay? Waxaan rabaa ilmaha labadi baabuuroo la socotay oo ilaalihaysa dhalinyaradaas oo aanan far taaganna waa in sharciga ay dhadhanshaan. Oo barnaamijkan Muuse Biixi 1da bisha uu isaga fududaaday. Barnaamijkaas waxay ka aamusan yihiin shanta maamul goboleed, ayakoo walax tashada u eg dad Soomaaliyay xukumaan, gubernatooriyaal Etoobiyaan haynu egyihiin. Waxaan rabaa Soomaalida inay been iskula noolaata lama rabo. Dalka hadduu khatar galo, ninkii ka aamusan ee fiirsado ee been ku jooga aan arko weyno nabad sugidda Etoobiya inay la shiro waayaan, hal iyo lamaya, hal iyo halamaya iyo koo u socdo, waxa waaye dalka inuu la gelsho emergency, lasoo rogo marshaalow la sameeyo. Ninka contrabandira amba madaxa ahaado amba yow ahaanin, sharciga dalka u yaallo inuu dhedhensho waayo. Iyadoo dalkii dhinac laga goosaayo, waaga shacabkoodana ma bannaan bixin, ayakana ma hadlin, waxayna ku leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeedaana. Waxaan rabaa arrintaas madaxweynaha ugu horeeyo, guddoomiyaasha baarlamaanka labada gole ay ku jiraan oo ku jiro ra-iisul wasaaraha, gubernatoorihi shiban ee gubernatoore Etoobiya isu qabo ee aan isu qaban maamul goboleed Soomaali leedahay, wixii Soomaali ka hadlaysanna uu ka hadlaysan yahay. Waxaan rabnaa inaan ayaka ka bannaan baxno. Ayaka sideedaba shacabka dhex joogo ay madax u yihiin, ha ogaadaana inaynan madax u ahayn. Maxaa yeelay shacabka waxa waaye dastuurka dalka u deganaa lagu xukumaa maahane, dastuur islaameed laguma xukumo. Waxaan rabaa inay Soomaali indhaha furato. Maamul goboleedyadii kii wixii beentahay sameeyaaba laga bannaan baxayaa, dadkiisii soo bannaan baxeenay diidan yihiin, kuwaan iska aamusan oo xirsi ninkiisa goostaya walaxaan fahamna maahan. Manii banooni dhila lagu dirirana waa lala kudowhayaa ilmihii. Waxaas hortii wixii dhacay oo banoonigaas ka dhacay aadaan uga xunna, waana ka tacsiyeyeynaa. Maxaa yeele walax raaya ma ah. Waxaana rabaa hay-adihii amniga oo markaas qaabilsanay in loo inqaabaan rabnaa, oo wax meel la waaye. Waxaan cadow duurka ka yimid oo qumulay duriyad nagu soo rida ma ahan. Wixii la raacsha dadka ilaali waayayaa la rabaa in lagu qaado, dowladdan ay ku qaado, dowladdana laga rabaa inay tallaab qaado, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha laga rabaa tallaab inay qaadaan. Maxaa yeelay waxaa la sheego waayaa calanka Galmudug taliya lulayaa la sheego waayaa. Marka ninkaas maa cadaalad naqon karo. Calanka Galmudug ou lulo waayaa, inti kale ma rabo waaye, tanaan rabaa. Ma ogtahay? Waxaan rabaa ilmaha labadi baabuuroo la socotay oo ilaalihaysa dhalinyaradaas oo aanan far taaganna waa in sharciga ay dhadhanshaan. Haddii ay socoto baaris, hadday socoto xataa barasharka waa dami lahay. Waxawaaye yukuyaa la tuuga, xaa loo tuugaa? Dembiga ninka galayaa lagu qaadaa, ayaka dhibka waa ku dhacay, laakiin ninkiyaa loo inqaabay, ayakaaba daawoobayo. Daawadayaa meelay jiran laga jirinin. Waxaan rabaa in raalli la ahaado. Koonfur Galbeed Waa maamul goboleedkayni, maamul goboleedka oo dhanna wax ka sheegow ma hayno. Ninka hoggaankan wax ka sheegaynaa keligiis maahan. Tuugo laamigaa u weyn, shantooda waa isku dhaarsadeen. Gobolka Banaadir waa laga bannaan baxay, Waqooyi Galbeedna waa laga bannaan baxay. Waxa uun Rays Habaaree Kadabshiir u duceeya aniga sheegi ma karo. Waxaan rabnaa arrintaas in Soomaali gadaal u liqdo, dowladdana naftirkeeda madaxweyneyaa booqdo waaya, hal shib isaga yaalo booqdo waayaa oo waxa dalka u dhiman maxay yihiin? Dalkii oo dhinac laga goosto waayo, ninka ka shiban waxa waaye berrina kuugu kaalmeey ma rabyo, ma ogtahay, gadaalow naga tooga rabyaabo. Marka waa mahadsan tihiin, waa idin salaamaa. Saxaafadda dalka markuu saan oo kale ugu jiro dhibaato uu ugu jirona, waxaa laydinka rabaa sidaad ahaa jirteen inaadan ahaanina, ood meel isula jeesatiin oo dalka laysla difaaco. Yaa waxaa la yidhi, yaa akhrisku roon, yaa usha ku roon, allaya owrtayaa la yidhi. Garabkiina Allaha galo, waana mahadsantihiin. Anoo golihii Badbaado Bulsho magacooda ku hadlaayo, waxaan codkayga ku biirihaa inaanan waxa ka dhacay oo Muuse Biixi sameeyey inaynan waxba ka jirin, Itoobiyana inaynu nagu soo kahdoominaan rabnaa. Qof hadda nooleed inayna dhimanaan rabnaa, inaan ammaan isi siinaan rabnaa, in taangiyaasha Baydhabo joogaan naga baxaanaan rabnaa, inaan bannaanka kala marnaan rabnaa. Waxaan isugu nimaada dirisnimo inay ahaataan rabnaa. Waana mahadsantihin.